Raac lahayn
Ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way.
Waxaan soo dhowaynaynaa annagoo isku dhan gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo, bulshadii oo dhan. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, kursiga odaygii hore waa ku garan weynay, waa kuu doorannay. Anigoo ku hadlaya afka reer Sanaag, afka reer Somaliland, odaygii hore wakhtigiisiina waa dhammaaday, kursigana waa ku garan weynay, waa ku saaray. Waxaannu kugu saarayna waa kuu sheegayaa, keligii taliye ma tihid, taladana waad maqashaa. Waxaan arrintaa ku caddaynayaa xisbiga adiga oo aan madaxweyne ku noqon baad wareejisay, nin kula dhimanaya oo kula mitidaya oo geesi aad ku wareejisay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa xisbiguna inuu yahay xisbi qaran, adna inaanad keligii taliye ahayn. Kuwane xisbigii buu wareejiyey ee Kulmiye ku kaambayn gareeyo. Cabdiraxmaan xisbigii buu wareejiyey. Fariin baan u dirayaa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baa musharax ka ah. Xisbina Cabdiraxmaan buu dhisayaa. Xisbi waa Xirsi, waa mudane Cabdiraxmaan baa musharaxa. Maqlayaa Garxajis. Qodobka labaadna, Cabdiraxmaanow, ummadda hantideeda uma taqaanid, dhaxal aabbahaa leeyahay, ganacsadana ma tihid. Kaygii taliyo digtaytana oo tala ka yaqaana wax iska celina ma tihid, dhulbaatada shisheeye uma taqaanid. Sidaa daraaddeed xisbiga waa kuu doorannay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Xirsi waddadaasaa inaga soo gashay, reer Sanaag oo dhagaa fura galbeed waddadaasaa inaga soo gashay. Ninka guddoomiyahaasaa inoo keenay Xirsi. Ragge rag ma abaal gudno. Maanta qaar baale Xirsi, Xirsi, Xirsi. Xirsina waa dhisaynaa, Cabdiraxmaanna waa dhisaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo reer Sanaaga, annagoo reer Somalilaana, musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo saaxiibkaygii qaaliga lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa gobolkiinnii, waa idin sugaynay, dalka idin sugaya, dalkaa idin sugaya, annuna waa ku ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ku leenahay soo dhowaada, qalbi furan, niyad furan, gobolkii Sanaag oo kuu dhan labeentiisii maanta halka kugu soo dhoweynaysa. Mudane musharax, mudane guddoomiye, ku soo dhowaada, naga guddooma salaan kaliya laaba. Mar labaadka maanta farxad weyn bay noo tahay. Tigaadi iyadaa laacda, tigaadi iyadaa laacda. Shacabkii reer Sanaag, ninkii meelaha dhisdhisaya ha dhisdhiso, ninkii meelaha warwareegaya iska soo salsalaamaya cid ha iska soo salaamo. Waxaanu kuu qiraynaa dhallinyaradii, haweenkii, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland inay heegan kuu tahay oo garabkaaga taagan tahay. Madmadow kuma jiro, waqtil aakhir baa lagu jiraa, waqtil aakhir baa lagu jiraa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul, guul baanu ku rajaynaynaa. Wafdigu waxay u socdaan wacyigelinta, diiwaangelinta shacabka, inaynu haddaynu reer Sanaagnahay u soo baxno, si mugloo miisaanana u qaadanno diiwaangelinta. Maanta taasaynu ugu hilin karaynaa iyagana. Dhammaanteen bana waxaan rabnaa culayska ku saarno diiwaangelinta miyi iyo banaanka, sanaaduuqdaas oo madhani aanay inaga noqon ayaynu doonaynaa. Wafdiga si fadhiyaynu isugu waraysanaynaa. Maanta waa soo dhoweyn. Waxaan ku eenay anigoo afkii reer Sanaag ku hadlaya, dhammaantayo waxaanu leenahay si mugloo miisaan leh Baanu kuu soo dhaweynaa.
Wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Maxamed Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xali Xaaji Xasan, wafdiga la socda ee heer qaran, hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin cid kaleba, waa soo dhoweynayna. Waxaanu kusoo leenahay kusoo dhowo. Xogeeyayaasha iloobi mayno, bahda saxaafadda. Waxaanu leenahay Ceerigaabo waa magaaladiinnii oo maanta israacsan. Berigii hore waxaa jiri jirtay inay dhinac ka rarayd markaan anigu guddoomiyaha ka ahaa. Maanta waxaan u malaynayaa inay dheeli tiran tahay oo guddoomiye Buraale uu dheeli tiray ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay Ceerigaabo oo midaysan oo codkeeduna insha Allah midoobi doono, wadcarana ka muujin doono haddii eebbeedno marka doorashada la qabanayo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa kolley Ceerigaabo iyo iyada ayaa kicisa gobolka Sool ama se Togdheer ama Hargeysa. Waxaanu leenahay kaga dayda sida ay Ceerigaabo maanta maamulkeeda iyo wadajirkeeda iyo wada socodkeedu u dhan yahay, codkeeduna saas u midoobi doonaa.
Anugu maantaan kooya maanta, mar haddaan maanta kooyana, waxaa muuqataa in galbeedka Sanaag uu idinla jooga, galbeedka Sanaag uu idinla jooga. 5 sannadood baa soo dhawaanaysana, shanta dambe annaga ayaa soo dhawaanaynaa, saaraynaa. Ka nasta reer Waddanow, ka nasta. Soo dhaweyn kadib waxa weeyaan diiwaangelintii baa socota. Waxaynu u baahanay wacyigelin ballaaran inaynu samayno. Markaa waftigana waa soo dhaweynayaa, dad badan baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxa xusbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisa oo maanta arka sida ay Sanaag ay u midaysan tahay iyo sida ay xalay ilaa xalay ay guure u ahayd oo meesha u taagan tahay.
Dadweynaha sharafta leh ee mudanayaasha iyo burwooyinkaba leh aad baan u salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa wafdida sharafta leh ee uu hogaaminayo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Saalax Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa gobolkiinii. Waa aragtaan Ceergaabo say u soo baxday. Waxa weeye waabaa beriyey, waaga beriyey bay markaa Ceergaabana ku soo baxday. Ma aha meel ciyaar ciyaar dadkan uma soo bixin, weliba wayse soo gaari weyde, weli waddadaa lagu soo jiraa. Sidaasaa laydiin soo dhoweynayaa iyo si ka daran.
Waxaynu soo dhoweynaynaa xisbiga, madaxda xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, shacbiguna waa shacbigiinnii. Ceeridhaab oo dhammaystira, shacabkeeda dhammaystiran, ku soo dhowaada. Hadalka iyaguna wuxuu ku urursan yahay hadalkii waayeelka hore yidhi.
Waxaanu rajaynaynaa Ciro madaxweyneah iyo Xirso musharax madaxweyne ah, intaasaanu rajaynaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa halkaa markaa gaadhaan sadcaalkiina ugu horreeya ee madaxtooyadu ay ku timaado meel ugu baxdo gobolka Sanaag, naga ballan qaada ina noogu soo horraysa.
Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, khiyaarta dhammaan halka ka soo qayb gashay, madax dhaqameedka iyo waayeel ku horeeyaan, hooyooyinka sharafta leh, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo soo gaabinaya, runtii waxaan u baxay laba kelmadood. Halka aynu taagannahay waa afaafkii gobolka Sanaag, magaalo madaxdii Ceergaabo, waa magaaladii awowayaasha iyo dhaqanka, waa magaaladii ummadda midaysay oo la wada joogay. Mar haddii halka la joogo, laba kelmadood oo mida ay tahay tii ay u socdeen wafdigan ballaadhan ee sharafta leh oo ah in kaarka la qaato. Nin baa wuxuu yidhi, war anigu durbaanta gamtaan ka aqaana, waxa aynu jiibinayno iyo waxa aynu jaamaynayno waxa inoo ka wanaagsan inaynu kaarka qaadanno, inaynu farteenna ku hiilinno, inaynu tii shalay laynu ku yidhi waa eedeen, haddaynu maanta kuwii ku noqonno farahayna ka jarayaane aynu ku hubsanno meesha saxda.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Ceergaabo mida. Waxaan kusoo leeyahay ku soo dhowaada Ceergaabo oo ah Wadani.
Waddani guul baan inoo rajaynayaa. Wayaynu guulaysanaa ayaynu filaynaa, waynu guulaysanaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa aragtaan maanta haweenka iyo maxay haytane ragga iyo dhallinyarada iyo odayaasha, cid Waddani ka maqani ma jirto. Waddani guul baan leeyahay.
Dhammaantiin waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada magaalo madaxdii gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Qalbi furan iyo runtii Sanaagoo badi diiwaan gashan, badideeda tahay xisbiga Waddan, insha Allah.
Fariin baa xisbiga Waddani sidaa marar badanna wuu ku soo noqdaa. Waxaa haddaa aragtaan isagoo idin kala hadlaya isdiiwaan geliya, kaarhkaa ka maqan laxajecladeedii buu leeyahy. Miyaa aragtaan xisbiga Kulmiyo doondoonaya nala isdiiwaan geliya? Keliya waxaa isdiiwaangelintu tahay, annaguna aanu mar walba isku soo noqnoqonaynaa, heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba, kaarhkaa inaad isdiiwaan geliso laxajecladeedaanu leenahay. Waxaan ognahay inaad ugu hiilinayso xisbiga rajada. Reer Ceergaabo aad way mahadsan yihiin, haween, waayeel, dhalinyaro. Waan soo dhaweynayaa wafdidan heer qaran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ay hogaaminayaan degmada Ceerigaabo. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali iyo dhammaan wafdida la socota ee xogayaashu ku jiraan, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan gobolkiinnii, waxaad ku soo dhowaataan gobolkii Sanaag, waxaad ku soo dhowaataan gobolkii awoowayaasha, waxaad ku soo dhowaataan dadkii oo dadaalaya iyadoo wakhtigu adag yahay, diiwaangelintana u socda. Maxay haytay runtii haddii aan anigu in yar ka sheego, maaragtay, madaxda uga warramo diiwaangelinta, run ahaantii diiwaangelintu aad bay si fiican bay u socotaa, maxay haytay, laakiin caqabado badan baa jira. Caqabadahana insha Allah maaragtay waxaynu qaban karno waynu ka qaban karaynaa, wixii aynaynu maaragtay inagu awoodeenna ahayna komishanka ayaynu u dhiibaynaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaanteenba, maxay haytay, soo dhoweyntaa qiimaha badan aynu madaxda soo dhoweynay, waxa weeye inaynu codka ilaalino, inaynu si wacan isu diiwaan gelino. Horena waan idinku sheegnay, iminkana madaxdu fariinta ay sidaan waa ha la isdiiwaan geliyo. Cid u hiilin karaysa xisbiga Wadani haddii aynaynu farteenna unbaynu ugu hiilin karaynaa. Walaalayaal, ilmaadeerayaal, fartiina horeba waa dadaalayseen, iminkana dadaalka intaa in ka badan ku sii xijiya.
Madaxda uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdiga ay hogaaminayaan, hadday xildhibaanna yihiin, hadday xogeeyayaal yihiin, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolkii awowayaasha. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhoweyn dabadeed, waxaynu ku jirnaa oo loo socdaa oo la soo bilaabay muddo hore, laga soo bilaabay ilaa iyo Boorame, ilaa iyo intaa og tihiinba, odayaashu waxay idhahdeen la isdiiwaan geliyo, kaarhka ha la qaato. Inta keliya aynu meel ku gaadhaynaana waa kaarhka aynu qaadanno, fartii aynu eednay oo aynu maanta ka jawaabno oo nidhaahno hore waataad madaxweyne tiri fartaydaa eeday doontaana eednaya, maanta fadhiiso. Intaynu horta u baahannahay waa intaa, inaynu kaarhka qaadanno, isdiiwaan gelinno, codayno.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo asaanteed waxa weeyaan waa Waddani. Dhammaan waad mahadsantihiin. Masajka labaad waxa weeyaan isdiiwaan geliya haddii la yidhaaho sidaynu doorashada ugu guulaysanno. Doorashadana waynu sugaynaa, doorashada madaxtooyada ayaanu ka qayb geli doonaa haddii la yidhaaho. Reer Waddani waxaan leeyahay si wanaagsan baad guddoomiyaha iyo musharaxaba u soo dhowsheen iyo wafdiga la socda.
Dhammaan dadkiina soo dhoweeyey ee reer Ceerigaabo waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida farxadda leh ee niyadsamida leh ee kalgacalka iyo calool wanaagga leh ay noo soo dhoweeyeen, aad bay mahadsan yihiin. Intii hadashayna qof walba hadlay si sharaf leh buu hadlay. Waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa keliya kelmadaan u soconay waa diiwaangelinta codbixiyaha in laysu diiwaangeliyo. Taasaanu gobollada u maraynay, taasaanu Ceerigaabo u soo gaadhnay, taasay tahay fariinteedu inaanu gaadhsiino.
Waa la yareeyo, waa ka warhaysaan, goobo kooban baa la dhigay. Magaalooyinka waaweyn bil bay soconaysaa. Meelihii dee magaalooyin ka baxsan waxaaba laga yaabaa in lasoo laabo hadda, inkastaanu arrintaa kala hadli doono commissionka. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa in la isdiiwaangeliyo. Cerigaabo doorashooyinkii dhacay oo dhan xisbiga Waddani number one buu ka galay. Marka kama warwar qabno In Ceerigaabo Waddani tahay. Waxaanu isku dardaarmaynaa oo si codkeennu u bato waa inaynu isdiiwaangelinaa. Marka fariintaas qof walba ha la gaadhsiiyo, miyiga ha la gaadhsiiyo, guryaha ha la garaaco, guri walba ha la eego. Dadka isdiiwaangelinaya waa lagu soo celceliyey oo waxaan filaya inaynaan u baahan inaynu ku celcelino hadda. Marka dadkaa dhammaantood xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaan ha isdiiwaangeliyaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee cusub iyo kii horeba. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba.